Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaartana daawata ay ku soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiire cusub ayaa ku soo galay golaha, kuwana waa ay banneeyeen jagooyinkii ay hayeen. Sidoo kale wasiiro ayaa laga wareejiyey wasaaradihii ay hayeen. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmiin Jumbo, ayaa ka warramay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qaar ka mida golihiisa wasiirada xilka ka qaaday, mas-uuliyiin cusubna xilalkaasi u magacaabay. Waxaanay u dhignayd sidan: xilka qaadis Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda; Cabdixakiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka; Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland; Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka; Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda. Waxaana xilalkan loo magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan: Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka; Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Saleemaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland; Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland; Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka; Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda; Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka. Allah mahadleh. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.